Cali Faarax, waxaan joogaa degmada Taleex. Waxaa weeye halkan aynu taagannahay hadda waa qudbigii Cabdulle Xasan. Qudbigan arkaysaan waa sayidka aabbihii. Dakharada iyo nabraha idinka muuqda waa meeshii uu la dhacay madaafiicda uu la dhacay Ingiriisku 1919-kii bishii Febraayo 7-deedii iyo 6-deediiba waa la yidhaahdaa. Xilligaas ayay ahayd markii uu burburiyey, uu ku xansuuqay Ingiriisku dadka uu ku xansuuqay. Waxaa la odhan karayaa maalintaa meesha tan waxaa ku baxay dad gaadhaya ilaa iyo 2000 oo qof baa ku dhimatay maalintaa. Meesha tan kolle meelahan waxa weeye goobihii taariikhiga ahaa, sidaad garanaysaan degmada Taleex, ina Cabdulle Xasan, Sayid Cabdulle Xasan. Markaa saddexdan qudbi oo idiin muuqda waxaad dareemi karaysaan inay ahaayeen markii sayidku halka ka kacaya diyaaraddu ay duqeynaysay, inay ahaayeen meelo, maxaan ku dhahdaa, qabyo ah. Waana ka muuqataa qabyadii.
Kan oo kale.
Hadda sida kan oo kale ee waad aragtaan koofiyadaas inay go'an tahay, kaa iyo kuwa kale waa dhammaystiran yihiin. Kan kale waa qabrigii Caraseed, sayidka hooyadii weeye. Islaan Dhulbahantaa bay ahayd oo Caligeri ah, ina Caraseed baa la odhan jiray. Marka iyadana waad aragtaan dakharka iyo nabarka ku yaalla, waa maalintii uu madfaca ku dhuftay. Haddaynu sii dhaafno u gudubno kuwan kale, waa saddexdan qabyada ah iyo midka afraad ee kale. Saddexda tani waxa weeye saddex shiikh oo xarunta deganaa weeye, oo markaa iyaguna halkaa dadka qur-aanka u dhigi jiray oo ku dhintay. Waad arkaysaan qabyada, waa ka dareemi karaysaan qabyada ay yihiin, waa ka dareemaysaa. Kan afraad ee goshan cilladaa ku yaalla isaguna waxa weeye qabrigii ku aasay sayidka marwadiisii Maryama. Waatuu lahaa muslin hooyadii bay ahayd meelay joogta bay ilaahu Maryama noogu sahal Maalik baa tahay. Iyo faras uu jeclaa, faraska meesha ku aasan Dhoodimeer baa la dhahaa. Islaanta ay wada aasan yihiinna Maryama la yidhahdaa, xaaskii sayidkay ahayd. Ha, qabriga qodan waxaa weeye dad baa oo de magaalada Koyto ku yimaada oo meelaha gobollada ay ka yimaado dad wadaan baa waxa lagu yidhahdaa dahabyo iyo waxbaa ku jira, dafnul makhaazin wax la yidhaahdo, sida taariikhihii hore waxyaalahaasaa ku jira yidhahdeen, oo marka waa lagu qabtay iyagoo qoday, laakiin hadda cidna looma ogola. Waxa aad arkaysid wax dhagax lagama qaadi karo, sidaa wax cid iman karto soo booqan karto oo ciddii lagu arko waa dadku waa ku soo yaacayaan. Qudbiyadu waxa weeye waa lix weeye, waa lix qudbi. Labo waa waalidkii, hooyadii iyo aabihii. Saddex waa saddex shiikh, midna waxa weeye faraskii iyo haweenaydiisii uu qabay Maryama, haweenduba xaaskiisii Maryama. Waxa oo dhan wax aad ku arkaysid Taleex iyo taariikhiga waxaa injineerka ahaa Turki, laakiin dee gacanta dad Soomaaliya lahaa oo la tababaray oo loo tababaray dhismaha kan. Cabdulla wuxuu ku leeyahay saameyn aad u weyn buu ku leeyahay. Waxaa la odhan karaa waa aabbihii taariikhda la yidhahdaa, aabbihii taariikhda la dhahaa, aabbihii Daraawiish baa la yidhahdaa. Taariikh weyn buu ku leeyahay. Waxaa la yidhahdaa dadku waxay sheegaan sayidka talada wuu ku qabsado, wuxuu yidhi kadaa dadka aad ma fahansanayn dee bay la tahay. Isagu sidii sayidku jihaadka iyo mataqaanaa halganku ku jiray, marka isagu nin naxariis badan buu ahaa odaygu. Wuxuu yidhi baa lii ka daa dilkan iyo dadka ka daa. Sayidku marka ka dayn waayo, waxaa laygu yidhi Ilaahay buu wuxuu weydiistay Ilaahay inuu adduunku ku kala kaxeeyo isaga iyo wiilkiisa. Dabeedna isagaaba dhintay, Ilaahay wuu ka aqbalay oo odaygii baa dhintay. Waa sidaa. Oday fiican buu ahaa, aan dee halgankan uu sayidku ku jiro isagu markaa raalli ku ahayn in dee yani dadka sidan loo leynayo. Dadkana gaalaa laga caydhinayay, dadka gaalaa laga celinayay, iimaankaa lagu leynaya dadka iimaankaa lagu dilayay. Lama odhan karayo dad dembi bay ahayd, dembi ma ahayn. Halkan wuxuu ugu yimi dhulkan aynu joogno nin sagaal naagood qabo, annaga hadda reerka yaga sagaal qaba, sagaal buu ugu yimi halkan. Isku reer baanu ahay, aniga hadda awow buu igu beegan yahay. Ninkii aakhirkii ugu dambeeyey waxa weeye qudhacaasoo ma aragtid, qudhac halkaa inooga muuqda ayuu ninkii ku dhintay, lama dilin. Waxa weeye cunadii baa laga jaray.
Cadaabkeedii waxa la mariyay, ciqaabteedii baa la mariyay, hawlihii uu sameynayay sagaalka naagood uu qabay. Maya, kama xumi odaga, waxaan u arkaa odayga in iimaanka lagu dilaan u arkaa. Mar labaad baan Soomaali waxaan ugu celinayaa, Soomaali waxaan ugu celinayaa mar labaad. Soomaali halkaasay ku heshay. Qabriyada aad arkaysaan, qudbiyada aad arkaysaan, dhismayaasha aad arkaysaan ee Taleex bay xornimada iyo gobonnimada ku heshay. Xaqa iyagii aanu ku lahayn Soomaalina kama aanan helin. Maalin walbana waxa waa ognahay Ingiriisku inuusan magdhow bixin, laakiin uu bixiyo mashaariic uu bixiyo. Mashaariicdii dadaan xaq u lahayn baa qaata. Waxaa gubaya Soomaali, waxaa gubaya xaqii Taleex baa gubaya. Hadday rabto Soomaali inay degto, xaqii Taleex iska soo celiso. Nimanka madaxdeenna federaalka si fiican baan ula hadlanaa. Farmaajo iyo Khayre waxaan leenahay meeshaa weeye meesha aynu wax ku noqonay, ha ilaawine, waa inaa wax ka qabataan. Haddana abaaraa ka jira, dhibaatooyin baa ka jirta, dadkeedii tacluus baa haysa. Dispute area nala ku magacaabay, weli waa dhod baana saaran. Maamul xataa si caadi aan uga tirsanahay ma jirto. Waxa la yidhaha dispute area, dhulka lagu muransan yahay baa la yidhahdaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka diasporaha ka soo jeeda Soomaalinimada sheeganaya in ay rehabilitation ku sameeyaan, dhisme in lagu sameeyo, la sameeyo waxyaalaha meelaha taariikhiga ah ee caalamka la midkaa ay leeyihiin in loo sameeyo. Ha in la naashnaasho oo la ilaaliyo oo la nadaafidiyo dhir, ma garanaysaa, nidaamka meelaha taariikhiga loola dhaqmo, saasoo kale in loola dhaqmo ayaan jecelahay.